Magaalada Garacad ee xarunta gobolka Mudug waxaa soo gaaray wafuud kala duwan oo ka kala socday Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana socdaalkoodu ku wajahnaa ka qaybgalka xafladda bilaabista dhismaha dekadda Garacad ee deegaanka Garacad oo si rasmi ah loo bilaabay. Dhinaca dowladda federaalka waxaa ka socday xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana socdaalkooda ku wehelinayay siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay Puntland iyo Soomaaliya. Dhinaca Puntland waxaa ka yimid wafdi labada golaa oo hogaaminaya madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana horey deegaanka Garacad ugu sugnaa isimo, ganacsato iyo injineeradii dhisi lahaa dekadda Garacad. Gudoomiyaha kambaniga Wadaagsin Warsame Axmed Shido ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey sida ay ugu diyaargaroobeen dhismaha dekadda Garacad.
Shaqadii maalinka maantaya waxaa halkaa fadhiya oo noo diyaara shaqa kambanigii, labadii kambani oo kambanida consultantiga ahaa oo ka tala bixin lahaa dhismaha dekedan, kontarooli lahaana, shaqaalahoodii iyo qalabkoodii baa u diyaara, barnaamijkoodii bay wataan, waana dhammaystirayaan. Waxaa farxad mar labaad noo ah madaxdayadii dowlad goboleedka, madaxdayadii dhaqanka, madaxdii dowladda federaalka, ganacsatadii iyo shacabkii inay galabta goobjoog ka yihiin. Haddii idamka Ilaahay ka dhiga, caawa ninkii magaalada usoo hoydaana subaxa berritooda wuxuu arki doonaa shaqo muuqata oo la bilaabay, haddii idamka Ilaahay ka dhigo.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ku hadleeyey afka xildhibaanada ka yimid magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxa uu sheegay in ay u socdeen dowladda Soomaaliya, dekadda Garacadna ay tahay mid Soomaaliyeed.
Waxaan idinka codsanaynaa, Soomaaliya 100 kilomitr meeshii laga gaarabo deked bay u baahan tahay. Annagana noo soo daceeya, reer Shabeellaha Hoose waa dhibannahay, tii Baraaba inay noo hirgasho. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, mudane Cabdiweli Isim Bashiir waa maqlayaa. Waagii madaxweyne Cabdillaahi Yuusuf baan aad u jeclaa inaan imaado. Maanta laga bilaabo Baargaale, Eyl iyo magaalooyin aan soo ilaashaday, kursigayga meeshaan kasoo doonan doonaa. Waa mahadsanta.
Garaad Maxamed Cilmi Shirwac ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dekadda Garacad ay tahay dekad Soomaaliyeed, cid gaar u lehna aysan jirin.
Waxaan hadal dheer ku leeyahay walaalahayo reer Galmudug, ha ku soo dhowaadeen tan inay wax ka dhistaan Hobyo. Haddii ay noqoto in la dhiso loo weel qaadana, waxbaan ka dhisanaynaa, waa wada degana, ayagu Puntland maaha. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa cid kasta oo maal gashanaysa dagaalka Garacad.
Islaam Bashiir Islaan Cabdulle Islaam Faarax ayaa waxa uu sheegay in dekadda Garacad ay noqon doonto dekad u dhexaysa ummadda Soomaaliyeed.
Deked waa hanti ummadeed, waa hanti isticmaalkeeda aan la kala xigin. Sidoo kale waxaa la mid ah eeraboorada iyo waddooyinka. Dekadda Garacad, haddii Ilaahay idmo oo lagu guulaysto oo muddadaas kooban ay ku dhisanto, waxay noqon doontaa meel ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa isticmaalkeeda oo aan la kala xigin.
Gabagabadii, madaxweynaha dowladda Puntland waxa uu sheegay in dekadda gobol keliya aysan ku koobnayn, balse ay tahay dekad Soomaaliyeed. Fariinna waxa uu diray shacabka reer Puntland.
Kale, sida odayaashu sheegeen, madaxduna ay ka hadleen, dekad markii la sameeyahay gobol keliya iyo mandaqad keliya kuma koobnaato. Waxa ay taakuleynaysaa oo ay u adeegaysaa Soomaaliya oo dhan. Waxay u adeegaysaa dariska 120 iyo 110 milyan oo Etoobiyaan ah oo aan dekad lahayn baa daris nala ah. Garacadna waxay u jirtaa in ka yar 300 oo kilomitir. Marka mashruucini mashruuc reer Garacad maaha, mashruuc Mudugna maaha, mid Puntlandna maahe, waa mid Soomaaliyeed, waa mid mindaqada oo dhan anfacaya weeye. Saa inaan u aragno, saa inaan u anfahmno ayaa runtii loo baahan yahay. Waxaan rabnaa marka inaan u sheego Puntland maanta mashaariicdu si siman ayay gobol kasta uga socotaa.
Sadiiq Mahdi Cismaan, Somali News TV, Gaalkacyo.